Dib u dhigaya maqaarkaagana ka dhigaya mid dhalaalaya oo ifaya, collagen-kaagana dib ma rabtaa maqaar dhalaalaya oo da'yaraan ka muuqato adigoon isticmaalin kariimo qaaliya iyo qaliino toona? Sirta dhabta waxay ku jirtaa cuntada aad cunayso. Collagen-ka waa borotiinka ugu badan ee jirkeena, waxa uuna maqaarkeena ka dhigayaa mid adag oo fidsan, laakiin markaynu kana sababta xariijnimada lafaha. Maraqa lafaha waa collagen nadiif ah, waxa uuna ka samaysan yahay lafo, waxaana afakaadhadu waa nafaqo muhiim ah, waxaana ka buuxa dufan caafimaad leh sida fitamiin E, antioxidant, kuwaasoo ka ilaaliya maqaarka gabowga. Waxay ka dhigaan kuwo jilicsan oo fidsan oo qoyan, waxayna ka ilaaliyaan engega. Waxaana isticmaali kartaa kuwaasoo ka hortaga burburka collagen-ka yihiin chlorophyll iyo fitamiin C, kuwaasoo caawiya soo saarista collagen-ka, waxauna maqaarka ka dhigayaa mid siman oo jilicsan. Fitamiin C waa saaxiibka ugu weyn ee collagen-ka. Beetroot waxa uu qani ku yahay antioxidants, waxaana 70% amba ka badan waxaa ka buuxa flavonoids.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin baa mar kale iyo mowduuc kale aad iyo aad u faa'iido badan.
Haddaba maanta videogeena waxaan kugula wadaagi doonaa 10 cunto dib u dhigaya maqaarkaagana ka dhigaya mid dhalaalaya oo ifaya, collagen-kaagana dib u cusboonaysiinaya. Ma rabtaa maqaar dhalaalaya oo da'yaraan ka muuqato adigoon isticmaalin kariimo qaaliya iyo qaliino toona? Sirta dhabta waxay ku jirtaa cuntada aad cunayso. Maanta waxaan kuusoo bandhigi doonaa 10 cunto si dabiici ah kaaga caawin doona inuu jirkaaga collagen-kiisa dib u cusboonaysiiyo una yareeyo xariijimada iyo duuduubka, kana dhiga maqaarkaaga mid caafimaad qaba oo dhalaalaya. Haddaba daawo ilaa dhamaadka. 19na waa kuwa ugu layaabka badan leh maanta videogeenan. Isla socodsiin wanaagsan. Haddaba maanta waxaynu ugu horeysiin doonaa bal marka hore inaan kuu sharaxo collagen-ka wuxuu yahay. Haddaba bal haynu isla eegno collagen maxaa tahay. Collagen-ka waa borotiinka ugu badan ee jirkeena, waxa uuna maqaarkeena ka dhigayaa mid adag oo fidsan, laakiin markaynu gaarno da'da 25 jir, soo saarista collagen-kaas waxay hoos u dhacdaa 1% sanad walba. Taas ayaana sababta xariijnimada iyo duuduubka ka muuqda maqaarka. Laakiin ha welwelin, waxaa jira cuntooyin si dabiici ah u kiciya collagen-ka. Nambar 1 waxaa ka ah maraqa lafaha. Maraqa lafaha waa collagen nadiif ah, waxuuna ka samaysan yahay lafo, waxuuna hodan ku yahay amino acid. Amino acidskaas ku jira waxa ay dib u dhisaan collagen-ka jirka. Haddii aad cabto maalin kasta hal koob oo maraq ah, waxa uu maqaarkaaga iyo timahaagu noqonayaan kuwo dhalaalaya, ifaya, wayna ka faa'iideysanayaan, wayna ku mahadcelin doonaan. Nambar 2 waxaa afakaadhada. Afakaadhadu waa nafaqo muhiim ah, waxaana ka buuxa dufan caafimaad leh sida fitamiin E, antioxidant, kuwaasoo ka ilaaliya maqaarka gabowga hore. Ku darso cuntadaada subaxii sida salaadka amba rootiga amba smoothie-ga. Nambar 3 waxaa kalluunka dufanka leh. Kalluunka dufanka leh sida salmonka iyo sardinka waxay leeyihiin omega 3 oo maqaarka waxay ka dhigaan kuwo jilicsan oo fidsan oo qoyan, waxayna ka ilaaliyaan engega. Waxaana isticmaali kartaa wiigii laba jeer ama saddex jeer. Nambar 4, midhaha berry-ga, sida strawberry-ga, blueberry-ga iyo raspberry-ga waxay ilaaliyaan collagen-ka, waxaana ka buuxa vitamin C iyo flavonoids, kuwaasoo ka hortaga burburka collagen-ka. Waxaana ku darsan kartaa cuntooyinkaaga subaxii. Nambar 5 waxaa ka ah khudaarta cagaaran sida spinach-ka, sida koostada, kale-ga iyo broccoli-ga. Kuwaas waxay hodan ku yihiin chlorophyll iyo vitamin C, kuwaasoo caawiya soo saarista collagen-ka. Noocyada kala duwan ee baradhada sida bataati macaanka iyo karootada waxay leeyihiin beta carotene oo jirka u bedelo vitamin A. Vitamin A gaasna waxay cusboonaysiiyaa unugyada maqaarka, waxa uuna maqaarka ka dhigayaa mid siman oo jilicsan. Vitamin C waa saaxiibka ugu weyn ee collagen-ka. Sida liinta, liin dhanaanka, tufaaxa iyo orange waxay caawiyaan inay sameeyaan collagen cusub. Subax kasta waxaad cabi kartaa biyo kulul oo liin dhanaan leh, waxaana kuu noqon doona bilow qurux badan. Nambar 8 waxaa ah baytaraafka. Baytaraafku waxa uu qani ku yahay antioxidants, waxaana ku jirta maado loo yaqaano betalains oo awood waana awoodda ugu weyn ee antioxidant, taasoo caawinaysa la dagaalanka free radicalska, yareynaysana stresska maqaarkana ka yareynaysa da'da, ilaalinaysana inuu maqaarku noqdo mid da'yaraan ka muuqato. Nambar 9na waxaa ah xabuubta amba yaanyada, kolba saad u taqaano. Yaanyadu waxay leedahay isoflavone iyo antioxidants xoog leh, waxayna ilaaliyaan collagen-ka, isla markaana waxa uu ka hortagaa waxyeelada qoraxda. Nambar 10na waxaa ka ah shukulaatada madow. Shukulaatada madow 70% amba ka badan waxaa ka buuxa flavonoids, kuwaasoo hagaajiya wareegga dhiigga ee maqaarka, kana dhigaya maqaarka mid dhalaalaya. Hadda waxaad cuni kartaa hal jibaar maalin kasta, wuxuuna kuu noqon karaa daawo dabiici ah.
Gunti iyo gunaanadkeeda waxaynu kusoo gunaanadeynaa mawduuceenan maanta. Cuntada waa muhiim, balse sidoo kale cab biyo badan, hurdo fiicanna qaado, kana fogow sonkorta iyo cuntooyinka warshadaha, waana kuwa ugu weyn ee burburiya collagen-ka jirkeena. Aad iyo aad ayaanad ugu mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid, comment inaad ka bixisid, sidoo kalena usii share-gaysid qof kaloo jecel cuntooyinka caafimaadka leh.